Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wa huwa alaaatu anwaacin: maadin wayucrafu bitaa'i taaniisi saakinati, naxwu qaamat waqacadat, waminhu nicma wabi'sa walaysa wacasa cala alasax. Waxaan soo bilownay alkalaamu waalkelimatu tacriifkooda. Kalaam wuxuu ku tacriifiyey sida Ajrubigu u tacriifiye oo kale, allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Kelimatun ayuu tacriifiyey. Wuxuu ku tacriifiyey kelimada qowlun mufradun, waa qowl mufrada, wax lagu hadle isla markaana aan murakab ahaynoo mufrad ah, kaasaa waxaa la yidhaahdaa kelimatu. Waa yahay, kelimada saddex ayay u qaybsantaa: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Ismun sidiisuu kelimatun u yahay, ficlunna sidiisuu kelimatun u yahay, xarfunna sidiisuu kelimatun u yahay. Mid walbana calaamooyin lagu garto ayuu leeyahay. Ismigaa calaamooyinkiisa ayuu soo sheegay, afar calaamo oo Ajruumiga uu horay u sheegay, hal ayuu ku daray weliba aad mufiid u ah. Halkaasina waa alisnaadu ilayhi, in wax loo tiiriyo, iyo afartii Ajruumiga uu sheegay: khafdo iyo tanwiin iyo al iyo xuruufulkhafd. Ficliga calaamooyinkiisii ayuu ku xijiyey. Ficliga min xayu huwa calaamooyinkiisa ayuu sheegay, kalama uusan qaadin markii hore. Hadduu doonayaa ficliga inuu qaybiyo, maadi iyo amar iyo mudaaric, saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Saddexdaa mid walbana calaamad lagu garto ayuu leeyahay oo u khaas ah. Ficliga maadiga calaamada lagu gartaa waa taa'u ta'niisi saakina, ta dhidigaan tusayso ama mu'anasnimo tusi, isla markaa reeban. Ta'daasi ficli maadi meelaan ahayn ma gasho. Ta'da waa inay reebantaa niri. Hadday caarid u xarakowdo, laakiin asal reebid bay u leedahay, in la reebay asal u leedahay, laakiin marmaraa caarid loo xarakayn karaya, oo caaridka waxaa ka mid ah iltiqaa'u saakinayn. Ta'diioo reeban hadduu wax kaloo reeban daba dhaco, taad waa la xarakayni markaa, khasab waaye. Waxaa reeban alif buu noqon karayaa, qaalataa oo kale, qaalat bay ahaan lahayd. Qaalat iyadoo ta'du ay reeban tahay, alif reeban la daba dhigo, alifu taniya ah. Waayahay, aliftii inay reeban taadana reebanta ma dhici karto, taadii waa la xarakeeyey. Weliba xaraka alifta munaasib u ayaa la xarakeeyey oo fatxa ah. Taasi waxay u xarakowday caarid, sabab baa keenay. Waxaa ka mid ah saakin hadduu ka dambeeyo oo saakin kale, sida waqaalat tikhruj calayhinna. Qaalat tikh, taadu waa kasrisan tahay, waayo ukhruj hamsadeeda hamsatulwasli baa la yidhaahdaayo, wax marka laga hormariyo way dhici. Kha'diioo reeban iyo ta'doo reebanaa isku bannaanaaday, ta'dii in la hoos dhigay noqotay, caarid baa xarakeynaya. Laakiin ta'du asal ahaan waa inay sukuun u leedahay. Kow, ta'du asal ahaan hadday xarako u leedahay oo in la xarakeebaa asalka uu yahay, ismi baa iskale taa: qaa'imatun, daaribatun, faatimatu wa kuka. Ta'du markaa taa'u ta'niis asaakina. Waxaa la mid uusan musanif ka sheegin, ta'da faacilka noqotaana ficli maadi ay khaas ku tahay. Ta'da ficliga faacilka noqoto, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, waxaan ficil maadi ahayn ma gasho iyaduna. Waa yahay. Markaasuu wuxuu raaciyey afar ficli oo la isku khilaafsan yahay ficli inay yihiin iyo inay wax kale yihiin ayuu yidhi. Xaqiiqa ahaan waa ficli, sida saxiixa waa ficli, sababtoo ah taa u ta'niis saakinaa geli kartaa afartaba, oo afartaasi waa sida casaa iyo laysa, casaa iyo laysa iyo nicmo iyo bi'sa. Afartaba taa u ta'niisaa gashaayo. Casaa casat baad leedahay, laysana laysat baad leedahay, nicma nicmat ayaad leedahay, bi'sa bi'sat ayaad leedahay. Sida ayuu u jeedaa. Wayucrafu wahuwa alaaatu anwaacin maadin. Wayucrafu waxaa lagu gartaa maadiga bitaa'i ta'niisi, dhidigaanta ta'deedii, ta'dii asaakinati ee asal ahaan u reebanayd, naxwu qaamat wa qacadat. Wa minhu waxaa ka mid ah nicma wa bi'sa wa laysa wa casa.
Cala alasaxi, asax dushiisa inay uga mid yihiin, yacni khilaaf baa jiraaye. Wa mudaaricun, midna mudaaric weeye. Wayucrafu waxaa lagu gartaa mudaarica bidukhuuli lam, lam gelidii calayhi korkii ay gasho, naxu lam yaqum. Jawaasimta ficliga mudaaric jasmisaa waa annagii ku soo sheegnay, labay u qaybsamaano: qaar xuruuf bay ahaayeen, qaarna asmaa. Mideeda kale, qaar laba ficli bay jasminayeen, qaar hal ficli bay jasminayeen. Qoladan halka ficli jasmine lam baa u horraysay. Lam ficli mudaaric meelaan ahayn ma gasho. Lam ficli ay gashay haddaad aragto waa mudaaric. Weliba markaa inay ku jirto xataa laazim ma ahay, waa inuu aqbalayo. Taa'utaaniidkaba waa sidaa. Ficliga maadiga, yacni ficliga kelimada taa'utaaniid saakina hadday aqbasho waa maadi. Lam hadday aqbashaana yayba ku jirine waa mudaaric iyaduna, saasuu u jeedaa. Wa mudaaricun, midna mudaaric weeye. Wayucrafu waxaa lagu gartaa mudaarica bidukhuuli lam, lam gelideeda calayhi korkii ay gasho, naxwu lam yaqum la yidhaahdo. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro fii awalihi bilowgiisa min ixda zawaa'idii kuwii zaa'idka ahaa midkoodu alarbaci afarta ahaa. Wahiya zawaa'idaasi alhamzatu wannuunu walyaa'u wataawi. Yajmacuhaa waxaa kulmina qowluka na'aytu aad tiri. Yacnii mudaarica xuruuf gaar ahaan, maadiga iyo amarka xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowdaa ay laazim tahay ma jiro. Amaa mudaarica xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowdaa ay laazim tahay ayaa jira. Xuruuftaasina waa afar xaraf. Waa soo marnay ajrumiga. Ajrumiga wuxuu ku jamciyey anaytu, asna wuxuu ku jamciyey na'aytu. Waa isku macno. Yacni na'aytu waan fogaade weeye, anaytu waan dhowaaday, na'aytu waan fogaaday, na'aa wuu fogaade weeye. Waa yahay na'aytu. Ajrumiga jamciisa hal buu ku fiicnaayo, xaraf walba wuxuu faa'iidaynayey xarafka ka horreeya waxa uu faa'iideeyey labalaabkii ka, laakiin waxoogaabuu isku dhex qasay oo wuxuu isdabamariyey nuuntii iyo hamsadii buu isdabamariyey. Ajrumigana hamsaduu hormarinayey. Macna ahaan waa naqaannaa, hamsada hal macnay faa'iidaysaa, hal qof oo iska hadlayo, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo. Nuunta laba macnay faa'iidaysaa: qof dad badan ka hadlayo afayeen u ah iyo qof keligii iska hadlayo isweynaynayo. Waa yahay. Ya'da waxay faa'iidaysaa afar macno. Afartaba waa dad maqan, ghaa'ib ah. Saddex waa rag, hal ninoo maqan, laba ninoo maqan, rag badanoo maqan. Halla waa dumar oo dumar badanoo maqan, yadribna waalwaalidaatu yurdicna oo kale. Waa yahay. Taada waxay faa'iidaysaa siddeed macno. Siddeeddaa lix waa mukhaadab, dad lala hadlayo weeye, labana waa ghaa'ib. Labada ghaa'ibkaa, hal islaanoo maqan tadribu, islaantii maqneed way garaaci. Laba islaanoo maqan tadribaani, labadii maqnaaya islaama waa garaacaya. Lixda kale waa mukhaadab. Saddex waa rag, saddexna waa dumar. Saddex rag weeyaanoo hal ninoo aad la hadli tadribu, laba ninoo aad la hadli tadribaani, rag badanoo aad la hadli tadribuuna, hal haweenayood la hadli tadribiina, laba haweenayood la hadli tadribaani, dumar badanoo aad la hadli tadribna. Sideeddaas macnayna ta'duna faa'iidaysaa. Horeyna waa u soo barannay, marka inaan nafta isaga qabanna laazim ma aha. Waa yahay. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro fii awalihi bilowgiisa looga maarmaa min ixda zawaa'idi kuwii zaa'idka ahaa mid ka mid ee alarbaci ee afarta ahaa. Wahiya zawaa'idaasi alhamzatu waannuunu walyaa'u wataa'u. Yajmacuhaa waxaa kulmina qowluka na'aytu aad tiri. Wayudamu waa la goday awaluhu in kaana maadiihi calaa arbacati axrufin ka daxraja yudaxriju waakrama yukrimu wafaraja yufariju waqaatala yuqaatilu. Mas'ale muhimuu noo sheegayaa. Wayuftaxu fii ma siwaa dalika naxwu nasara yansuru wainطalaqa yanطaliqu wastakhraja yastakhriju. Ficliga maadiga xuruuftiisa marka la tiriyo, ficliga maadiga kow xaraf, kow, laba, saddex, xuruuftiisa marka la tiriyo, xuruuftu waxay noqotaa saddex ama afar ama shan ama lix. Lix ma dhaafo. Wamuntahaahu arbacun in jurida wain yuzad fiihi famaa sittan cadda. Yacnii saddex xaraf kama yaraan karo ficliga maadi. Saddex xaraf ficil maadi oo ka yar haddaad aragto xadafaa ku jira. Ee ficliga maadi saddex xaraf maba ka yaraan karo. Waa kow. Saddex wuu noqdaa xuruuftiisa marka la tiriyo, afarna wuu noqdaa, shanna wuu noqdaa, lixna wuu noqdaa. Lix ma dhaafi karo. Saddex buu noqdaa sida daraba oo kale. Daraba, farixa, calima, saddex saddex xaraf waaye. Afar xarafuu noqon karayaa sida daxraja oo kale.
Akrama oo kale, faraja oo kale. Faraja laba ra'aa isku shidanaa la kala tirina, shan xaraf buu noqdaa, sida inalaqa oo kale, inalaqa, tadaxraja, tacallama. Lix xarafna wuu noqdaa, sida istakhraja, istakfara iyo wixii la mid ah. Lixna ma dhaafo. Sidaa markaad u garato ficligii maadi wey waxaan ka hadli lahayn. Haddaba ficliga maadi hadduu xuruuftiisa marka la tiriyo afar xaraf hadduu noqdo, xuruuftiisa marka la tiriyo afar xaraf hadduu noqdo, marka aad mudaaracayni xarfulmudaaracada waa hamsadii ama nuuntii ama ya'dii ama ta'dii. Xarfulmudaaracada laazim waa inaad goddaa, laazim waad godi xarfulmudaaracada. Kow, xarafka ugu dambeeya kan ka horena waad hoos dhigi, xarafka ugu dambeeya kan ka horena waad hoos dhigi. Daxraja mudaaracee yudaxriju baad leedahay, yu waad godi, udaxriju, nudaxriju, tudaxriju, udaxriju, yudaxriju. Xarfu mudaaracada waad godi, xarafka u dambeeya xarafka ka horeyna waad hoos dhigi. Callama mudaaracee waa afar xaraf, waa cayn iyo laba laamoo isku shidan. Cal iyo lama waaye, laba laamaa la isku shidihay, cayn iyo laba laam iyo miim, afar xaraf waaye. Mudaaracee yucallimu baad leedahay, xarafka u hore waad godi xarfulmudaaracadii, xarafka u dambeeya kan ka horreeyana waad hoos dhigi. Haddaadan hoos dhigin ood kordhowdo, naa'ibulfaaciluu rafcina, faacil ma rafcinayo, ee waa inaad hoos dhigtaa. Callama yucallimu, saxiix waa yahay. Hadduusan ficliga maadi afar xaraf hadduusan ahayn, waa hadduu saddex mid u yahay. Saddexdee waaye? Saddex xaraf weeye ama shan xaraf weeye ama lix xaraf hadduu noqdo, intaa mid un oo xuruuftiisa markaad tiriso afar xaraf hadduusan ahayn, xarfulmudaaracada waad kordhigi dhakab. Qabla alaakhirka waxaa doonto saar, yacni qabla aakhir waxaa la saaraya sarfi baa ku shaqale, annaga naxwaa shaqa kuma lihi. Muxuu ahaa qabla aakhir waxaad rabta saar, saxiix. Laakiin mar baa xuruuftiisa marka la tiriyo afar xaraf hadday ka badato ama ka yaraato, hadday ka yaraato waa hadday saddex xaraf tahay, hadday ka badataana waa hadday shan xaraf ama lix xaraf tahay, xarfulmudaaracaday fatxaad u taagi. Soo lama fahmi? Intaasuu ka hadlaya. Wayudamu waa la godi awaluhu mudaarica bilowgiisa, xarfulmudaaracadii waaye, waa la godi. In kaana waa haddii uu yahay maadiihi, maadigiisii hadduu ahaa calaa arbacati axrufin, afar xaraf dushooda mid ku sugan. Ka daxraja. Daxraja waxaa la yidhaahdaa shay ayaad meel fog ka soo riday, ka soo tuurtay. Meesha aad ka soo tuurtay si toose umuusan soo dhicine wuu soo gedgadoomay, kaasaa daxraja la yidhaahdaa. Daxraja wuu soo wilaanwishay. Maal guri dhaladiisa ka soo tuurtay, derbigaad soo raacisay, derbiguu ku soo gedgadoomay, ama buur dhaladeeda ka soo tuurtayoo buurtii ku soo gedgadoomay, daxraja taa waaye. Daxraja wuu soo gedgadoomay, wuu soo wilaanwishay. Yudaxriju baad leedahay, waad godayaada, yudaxriju. Wa akrama waa afar xaraf, waa hamza, kaaf, ra iyo miim. Yukrimu baad leedahay, hamsadii baad iska xadfi, sabab baana loo xadfaa, waa ogaan doonnaaye. Yukrimu baad leedahay. Wa farraja waa afar xaraf, fa iyo laba ra oo isku shidan iyo jiim, yufarriju. Wa qaatala yuqaatilu, qaatala wuu dagaalamay, waa afar xaraf, qaaf iyo alif iyo ta iyo laam, yuqaatilu baad leedahay. Farraja wuu kala feeday weeye, farraja alamra arrinkii buu kala feeday. Yaa farraja liya waa soo sheegnay farjiga asalkiisa meesha uu ka yimi, soomaan soo Imrulqays gabaygiisii waa yahay, waaba uu kala feeday wakaa. Wayuftaxu waa la fadxini fii maa shayga siwaa daalika kaa ka soo haray. Afar wixii ka soo haray waa la fadxini. Waxaa ka soo haray muxuu noqonaya? Ulaai ama khumaasi ama sudaasi, waa inuusan rubaaci ahayn. Wayuftaxu waa la fadxini xarfulmudaaricadii fii maa shay ayaa lagu fadxini, shay dhexdii, siwaa ka soo haray daalika kaa aan soo sheegay. Naxwu nasara yansuru waad leedahay. Nasara waa saddex xaraf soo maaha? Yansur yaad waad kordhigi, Xarfu mudaarice ansuru, nansuru, tansuru, yansuru. Yansuru wuu u hiiliye waaye. Wanalaqa wuu tegey. Yanaliqu. Wanalaqa shan xaraf waaye. Waa hamze iyo nuun, ta iyo laam iyo qaaf, soo maaha? Shan xaraf. Yanaliqu baad leedahay. Wastakhraja waa lix xaraf. Waa hamze iyo siin iyo ta, kha iyo ra iyo jiim. Lix xaraf weeye. Yastakhriju. Kaasi wuxuu ahaa mudaarici. Wa amru midna amar weeye. Wa yucrafu waxaa lagu garanay bidalaalatihi tusintiisa cala alabi uu tusiyo iyo wa qabuulihi aqbalidiisa iyo almukhaadabati uu aqbalo, naxwu quumi wadribi wa minhu haati wa tacaala cala alasax. Yacni wuxuu leeyahay ficliga labaad waa ficlu amar, ficli maadi ayuu ka soo baxay, ama ficligii saddexaadde maadi iyo mudaaric ka soo baxay. Maadiga waxaa lagu gartaa taa'u ta'niisi saakina, mudaaricana waxaa lagu gartaa lamtii jaazimada ahayd. Amarkii baa ku yimid. Amarka calaamadiisa murakabatun min shay'ayni, laba arrimooday iska saaran tahay. Maxay yihiin labada arrimood? Mid waa macnawi, caqligaad ku garani, midna waa lafdi lagu hadlayo. Mid waa macnawioo waa inuu tusiyaa ficliga, waa inuu ku tusiyaa wax adiga lagaa doonayo, ruuxa mukhaadabkee lala hadlayo wax laga doonayo waa inuu tusaa. Idrib haddaan idhaahdo, dee adaan kaa doonaya inaad wax garaacdo. Ifrax baan ku idha, farax niyahowni, adaan kaa doonaya inaad faraxdo. Waa shay ruuxa laga dalbaya laga doonayo waa inuu tusiyaa horta ficliga. Weliba calaa siiqatihi baa la raaciya, calaa siiqatihi, calaa siiqatihi sabab loo raacinayaa jira, waa ogaan doonaa. Waa yahay. Aaniyan, yaa ulmu'anasati almukhaadabati, ficliga waa inuu aqbali karo, waa in la gelin karo. Hadday ku jirtana waa khayr, haddayan ku jirinna waa inay geli karto. Sida ifrax oo kale, ifraxii baad dhihi karta, ifraxii gabar yahayni farax, idribii garaac, kulii cun, udkhulii gal, ijlisii fadhiiso. Yaa ulmu'anasati almukhaadabana waa inuu aqbalayo. Labadaa calaamaa lagu gartaa. Labada calaama maxay yihiin? Kow, ficliga waa kelimadu waa inay aqbashaa alab adiga wax lagaa doonayo, ruuxa mukhaadabkee wax laga doonayo. Mukhaadab iyo mutakalim soo lama kala yaqaan horta. Mukhaadaba ruuxa lala hadlayo, mutakalimna waa qofka hadlayo. Haddaba mukhaadabka lala hadlayo wax laga doonayo waa inuu tusiyaa. Aaniyan, yaa ulmu'anasati mukhaadabati waa inuu aqbalaa. Markaasaa wuxuu yidhi musanifku, haati iyo tacaala labaduba waa ficlu amar, labadaba ficlu amar ay aqbalaan, sababtoo ah labadaba waxay aqbalayaan yaa ulmu'anasati almukhaadaba, dalabna way tusinayaan. Haati keen ama haati kaale, tacaala kaale. Yacnii tacaalana waxay tusini dalab lagaa doonayo inaad imaato, haatina waxay tusini wax aad hayso inaad keento. Haati, haatuu burhaanakum, soo aayad qur'aan mee, xujadiinna keena. Waa yahay. Fatacaalayna umatickunnana waa aayad qur'aanne. Fatacaalayna kaalaya idinku haween yahowni. Saxiix waa yahay. Yaa ulmu'anasati mukhaadabana way aqbalayaano. Gabar haddaad amri waxaad leedahay haatii gabar yahay kaale, keenan u jeedaa, haatii keen, tacaaley kaale gabar yahayni, tacaaley, tacaaley uqaasimkil humuuma tacaaley. Mid la xidhay Abunuwaas mu ahaa, yaa isagoo meel ku xidhanaya shimbir qoolley may ahayd soo ag joogsatay, markaasay qoolleydii ah yaa soodaysay. Ruuxa murugaysanna shimbiraha iyo qooleyda iyo waxaasi codkooda murugtay ku kicisaa. Waxyaabaha murugta kiciya waxaa ka mid ah muxuu ahaa shimbirahaas shiiqshiiqdooda. Kow, meeshii aad jecleed dhankeeda hadduu habeen barkii hillaac ka muuqdo, bilig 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 hillaac yidhaahdo, waxyaabaha kiciyo shawqiga iyo murugta ruuxa ku kiciyo ayay ka mid tahay qolleya. Marka kaasuu wuxuu leeyahay ayaa jaarata maa ansafa dahru baynana tacaalay uqaasimka qadrigaan ku mari doonnaa insha Allah. Tacaalay uqaasimki lhumuuma tacaalay, tacaalii buu dhahay isagoo Abunuwaas waa lagu gif xukmiyey, laakiin tacaalay wey lafdiga asalkiisa. Tacaalay gabar yay kaale waa yahay. Wa amru wayucrafu waxaa lagu gartaa bidalaalatihi tusintiisa cala alabi alabka uu tusiye wa qabuulihi aqbalidkiisa yaa almukhaadabati, yaa almukhaadaba uu aqbalo.
Naxwu quumii, gabar yahay istaag, wadribii, garaac. Wa minhu waxaa ka mide haati, kaale. Ma haati keenaan u jeedaa, haati keen. Wa tacaala, kaale adigu. Haati yacni waa mucad, waa ficlu amar mucadda ah oo haati waxaas keen weeye. Tacaalana waa ficlu amar qaasir ah oon mafcuul qaadanaynin, saasay kale yihiin. Waa yahay, haati tacaala calal asaxi, asaxnimay uga mid yihiin. Walxarfu xaraf baakii weeye laa yasluxu uusan u suubanaynin macahu xarafka micii daliilulismi, ismi wixii lagu garan jiray, walaa daliilulficli, ficli wixii lagu garan jiray. Ka hal wa fii walam. Waa yahay, ismi iyo ficli labadaasi calaamooyinkoodii ayuu kuu soo sheegay. Xarafkii baa kuu yimid. Xarafka calaamadiisu waa calaamad la'aan. Calaamadiisu kelimadu calaamada ficliga, calaamada ismiga ku fiiri. Hadday aqbasho dee waa ismi. Hadday aqbali weydo, calaamada ficliga ku fiiri. Ficli maadi calaamadiisii, mudaaric calaamadiisii, amar calaamadiisii ku fiiri. Hadday aqbali weydo labadaa calaamaba, kelimaday aqbali weydaa, dee kelimada waa xaraf, war kale ma jiro. Waayo kalaamka saddexdaa kelima keliyuu ka kooban yahay, kelima afraad ma jirto. Mar haddayan kelima afraad jirin, laba hadday anfoomaan, kii saddexaadaa laazim noqonaya. Markaas wuxuu miithaaliyey musanifka hal iyo fii iyo lam. Wuxuu kugu tusinayaa xarafka la isticmaalayo ee kalaamka carabiga lagu dhex isticmaalayo laazim waa inuu macno faa'iideeyaa, soo ma aanan dhihin? Haddaba macnaha marka uu faa'iidaynaya, xagguu ka faa'iidaynaya macnaha? Ismi buu ka faa'iidayna ama ficli buu ka faa'iidayni? Meesha uu gelayo, ilaa xaraf keligii ma istaagi karo. Ismi waa inuu galaa ama ficli waa inuu galaa. Ficliga u galo ama ismiga u galo macnaha ka faa'iideeyaa. Haddaba xarafka gelitaanka ismi uu gelaya ama ficli uu gelayo saddex u qaybsamaa. Qayb ismina geli karta, ficlina geli karta, labadaba isku si u geli. Waa hal. Hal zaydun qaa'imun waad dhihi karta, oo zaydunoo mubtadaad gelin karta. Hal qaama zaydunna waad dhihi karta, oo ficil maadiyaad gelin karta. Saxiix waa yahay. Waxay macnaheeduna waa istifhaam. Macnaha ay faa'iidaysaana waa wax la isweydiinayo, istifhaam, talabu lifhaam ama talabu lfahmi yaa la yidhaahdaa. Istifhaam waa talabu lfahmi, in wax lagu fahansiiyo ayaa dalbi, in wax la isfahansiiyaa dalbi haysa. Waa yahay, marka qofka mutakalimkee hadlayo ee su'aasha soo jeedinayo oo hal zaydun qaa'imun leh, su'aasha qofka soo jeedinayo, waxaa dhici karta asaga in wax loo sheego inuu rabo oo asaguu fahmaynin. Hal zaydun qaa'imun, Zayd miyuu istaagay maanta? Anigu warkama hayo wey, aniga hadlayo, marka inaad ii sheegtaan rabaa. Way dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta anigu inaan ogahay Zayd inuu istaagay, waa ogahay, adna waad og tahay, laakiin qolada nala joogtaan ogeyn. Qoladan si ay u ogaadaan yaan adig ku weydiinaya, hal zaydun qaa'imun baan ku idhi, Zayd miyuu istaagay? Nacam markaad tidhaahdo, dee qoladan kalea wax ogaani. Saxiix soo maaha? Xadiidu Jibriil noocaasu ku socday. Xadiidkii Jibriil oo arkaanulislaamka, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, ixsaanka ka hadlayey, arrinkaasuu ku socday. Jibriilaa su'aal weydiinayey. Jibriil waxa uu weydiinayo wuu yaqaan, rasuulka la weydiinayana waa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda wax la fahansiinay tay ahayd qoladii meesha fadhiday. Saxiix? Waxaad ku garanaya hadalka markuu dhammeeyey Jibriil wuu iska tegey. Rasuulka maalin dambe Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, ninkii ma garan, qofkii noo yimid ma garanaysa? Ma garanaynin rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisaa garanay. Jibriil uu ahaa. Markaas muxuu raaciyey rasuulku? Ataakum liyucallimakum diinakum, wuxuu idinkugu yimid diintiinna inuu idin baro. Dee diinu muusan akhrinaynin, soo maaha? Nimayow kitaabaan akhrinaya dhegaysta muusan lahayn, ee su'aalu weydiinayay. Su'aalasha danta uu ka lahaa waxay ahayd dadkani inay wax fahmaan. Waxaa la mid ah qowluhu tacaala, nabiyullaahi Ibraahim ilaa markuu ka hadlayey, arinii kayfa tuxyi lmowtaa buu yidhi Nebi Ibraahim, soo mahe? Sidaad wax u noolayso ibar, itus. Awalam tu'min buu weydiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo miyaadan rumaysnayn inaan wax nooleyn karo? He Ilaah Ibraahim inuu Allana wax nooleyn kara inuu aaminsan yahay waa og yahay, shaki kama hayo. Bal waxa uu ku hadli doono iyo jawaabta uu bixin doonuu garanayaa, soo ma ahan? Laakiin danta laga leeyay maxay tahay? Dadka kale inay fahmaan Ibraahim inuusan shakisnayn.
Oo qudrada Rabbi inuusan ka shakisnayne, xikmaduu u weydiinaya ay tahay liyatma'ina qalbi. Marka su'aashu qaababkaasna waa u dhacdaa, laakiin meelaheedan ku ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waa iska hadal fara badan. Waayahay, hal waxaan nidhi waxay ismigana way gashaa, ficligana way gashaa, inkastoo waxoogaa uu jiro. Kow, lam ficliga keliya mudaarica bay calaamad u ahayd, soo maaha? Ficli meel aan ahayn ma gasho, ficliga ay khaas ku tahay. Fii ismiga xuruufuljarkiiba waaye, soo maha? Xuruufulkhafdihi ismiga ay khaas ku tahay. Gelitaanka ismi iyo ficli xuruufta ay gelaysona saddexdaasay ugu qaybsantaa: qayb mushtarag ah iyo qayb khaasun bilismi ah iyo qayb khaasun bilficli ah. Sidaasuu miaalada u badiyey ka hal wa fii walam. Wallahu aclam, sala Allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.